Waxaan halkan baaq dheer oo coda aniguna aan ku kabaya, aniga u guddoomiyey oo u go'aamiyey odhaahdaa ugu dambeysay maanta halkan ay ka direen, maadaama xilkii mas-uuliyaddii guud aan hayo. Waxaan leeyahay, waar dhammaantiin shacbiga Somaliland oo dhan, si gaara annagoo ula hadlayna beesha Subeer Awal ee xilka dhaqan aanu hayno, in aan laga habsaamin codbixinta goobaha codbixinta, oo qof waliba kaadhkiisa uu soo qaato oo muwaadin waliba uu codkiisa la baxo, innaga oo siinaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu qiimaynay ee dhinac walba aynu ka eegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Intaa waxaa noo raaca labada urur ee ururka Horseed oo isaguna astaan halgana iyo ururka Hilaac oo quruxda iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxiisu aanshaha iyo platformka Somaliland in laga wada muuqdo isaguna ka tarjumaya. Baaqa maanta halkan aanu ka diraynaa ee aniguna go-aanka aan guddoomiyey waa kaa weeye. Shacbiga Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ha ka habsaamin codbixinta. Beelaha Subeer Awal ee masalaha Gorod ilaa iyo Bisiqa markaad ka bilowdo ilaa Banka Jigjiga degan ee codka bixinayana, waxaan leeyahay si mug iyo miisaan le waa inaad codkiina u bixisaan kuna hubsataan saddexdaa goobood ee aanu idiin tilmaanay. Qarannimo ayaynu ugu helinayna madaxweynaha qaranka in himilada Jamhuuriyadda Somaliland ay meel marto, qabyadii inoo taalay ay dhammaystiranto ayaynu ku sidanaa madaxweynaha oo aynu ku taageeraynaa. Axsaabtaa kalena quruxda Somaliland ayaanu ku soo qaadanay, iyagana oonu codka ku siinaynaa. Dhammaanteenba waxaan leeyahay codkaasi qof walo muwaadina oo reer Somalilandna, gaar ahaan beesha magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda aanu ku hadlaynaa, waa inay saddexdaa codba ay bixisaa biidni Illaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda dhaqanka ee hareerahayga fadhida ee hawshan muddada dheer usoo dhabar adeygay ee maantana heeganka oo inay codkoodu bixiyaan ee bulshadoodii wacyi gelinaya ee in badan oo ka mid a imika ay u anbabaxayaan gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo Gabiley iyo ilaa iyo degmada Faraweyne ilaa Balle Cabano gobolka Hawd ka tirsan, waqooyi iyo koonfurba, guul ahaan gobolka Maroodi Jeex, dhammaantoodba waanu mahadnaqayaa, iyagoo imika la kala wada anba bixi doono. Qof walibana, mas-uul kasta oo dhaqanina bulshada horena uu usoo wacyigeliyey, codbixintana uu bustihiisa qaadanayo, halkaasi uu kaga qayb gelayo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga Somaliland ugu mahadnaqayaa, si gaara beesha Subeer Awalla. Waxaan leeyahay war codkiinaasi waa inuu halkaa maraa, sanduuqaana inoo ballanaa.